Deeqdan raashinka oo ka timid Hay'adda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa loo qeybiyey in ka badan 600 oo qoys oo ah dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool tuulada Ceel Xarar oo hoos tagta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Cadalle ee Xildhibaan Geedi Oomane oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa si siman deeqdan raashinka ugu qeybiyey bulshada ku nool tuulada Ceel Xarar. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta dowladda, iyagoona sidoo kale codsaday in la kordhiyo gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaan ugu mahad celinaynaa anagoo intaaha sano abaarana hayeen oo colna hayay ayay noo soo gurmadeen, gargaar bay noo keeneen, gargaarka ay noo keeneen waa ugu mahad celihaynaa.
Dowladda Hirshabeelle waa mahadsan tahay. Abaara iyo barakac iyo wax walba degmada Cadale aan ka xisaaban tuulo la yidhaaho Ceel Xarar aan joognaa, beriga ka yimaadaan ku qaybsayo haynaa. Waa mahadsan tahay.
Wixii ayna soo gaarsiiyeen anakoo ah barakaca deegaanka Ceel Xarar oo abaaro iyo colaad ay maaragtay barakac nagu sameeyeen, wixii maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamul degmada Cadale naga soo gaaray waa haysanaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Cadalle Cali Cabdulle Cadow iyo Axmed Maxamed Mahad Alle oo ka socday Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka ayaa dhankooda ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoostaga degmada Cadalle.
Anigoo wakiil ka ah hadda, anigoo wakiil ka ah degmada Cadale, waxaan la wareegay raashinkii kayd kista yareedoo raashinka ahayd eena lagu soo dhiibay. Annaguna waa ka aqbalnay, waana ka guddoonnay. Annaguna waxaan gaarsiinaa meeshi loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay.
Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, waxaan xaqiijinaa in aan soo gaarsiiyey deeqdii ayadahaydoo la iisoo dhiibay. Gaar ahaan waxaa iisoo dhiibay agaasimaha guud ee waaxda gargaarka Cabdirashiid Maxamuud Ismaan Maxamuud Xasan iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxaan halkan ka caddaynayaa maamulka gobolka, kan degmada, dhammaan ururada bulshada oo diyaar ah inaan ku wareejiyey dadkii loogu talagalana la gaarsiiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mahadceliyey deeqdan raashinka.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa hay-adda masiibooyinka maareynta qaranka oo nagu wareejiyey raashin. Runtii aad aan uga mahad celinaynaa, maadaama hadda raashinkaas uuna soo gaaray. Waxaan u qaybinay degmada Cadale, gaar ahaan tuulada Ceelxarar oo beryahan ay ku soo noqnoqdeen dagaalo sokeeye iyo abaaro. Intaan waa wax aad u yar. Kolley waxaan rajaynaynaa in raashin intaan ka badan la keeno.
Xildhibaan Geedi Oomane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in abaar baaxad weyn ay ka jirto deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwooda hoostaga degmada Cadalle.
Maanta waxaan joognaa tuulada Ceel Xarar oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Waxaan u joognaa qaybinta gargaar ka yimid hay-adda gurmadka iyo maareynta musiibooyinka qaranka oo uu na soo gaarsiiyey wakiil ka socda. Maanta waxaan u mahad celinaynaa xaqiiqatan guddiga gurmadka qaranka ama hay-adda maareynta musiibooyinka ee heer federaal oo maanta na soo gaarsiisay gurmad ay u baahnaayeen dadka ku nool degmada Cadale, gaar ahaan tuulada Ceel Xarar. Raashiinka maanta nala soo gaarsiiyey wuxuu ka kooban yahay 668 qoys. Waa raashiin ka yimiday dowladda Imaaraadka.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.